Doorashada saddexa degmo ee Puntland ka dhiman ayaa lagu dhawaaqay. Guddiga doorashada maamulkaasi ayaana waxay soo saareen ba kama dambeys waktiga rasmi la qabanayo. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo jadwalka doorashada lasoo saaray iyo qaabku dhacaya waxaa isha markaas soo mariyey weligeena Saciid Xasan Faarax iminka qad ku jiro. Ugu horeyn, Saciid, abi wanaagsanaa kuleeyahay, bal waxay warbixin naga siisaa bal arrinta doorashada saddexa degmo iyo jadwalka caawa lasoo shaaciyey ee doorashada u dhacay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha, golaha wasiirada iyo xisbiyada ay shireen, kana shireen in 2da bilood ee ka dhiman owdeeda ay doorashadu dhacdo. Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG oo maanta shiray waxay soo saareen jadwalka rasmiga ah ee ay ku dhacayso doorashada saddexdii degmo ee awal khilaafka uga hadhay doorashadooyinkii 30-ka degmo ee deegaanada Puntland ka dhacay iyo saddexdii kasii horreeyeyba. Marka waxaa la sheegay in la qabanayo waktiga rasmiga ah ee doorashadu dhacayso ay tahay 23-ka bisha toddobaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo ah dhammaadka bisha toddobaad, oo markaasi ay 1da Augosto, oo ah maalinta Puntland ay u dabaaldegto asaaskii waktigii la asaasay, ay ka dhiman tahay 7 maalmood oo keliya in doorashada ay dhici doonto. Inta ka horeysana lasii wadi doono howlaha diyaargarowga oo markaasi lasii qabanayo wixii markaasi doorashada ay ku dhaqaaqi lahayd. Guddigu waxay sheegeen marka koowaad inay bilaabayaan wacyigelinta dadweynaha oo markaasi ay sii wadi doonaan, ay ku xigi doonto hirgelinta kulamada wadatashiga ah ee daneeyayaasha doorashooyinka oo markaasi doorashooyinka qayb ka ah oo inta badan qaybtooda qaata, ay ku xigi doonto diyaarinta qalabaynta xafiisyada degmooyinka ee saddexda degmo ee ay doorashadu ka dhici doonto. Sidoo kalena waxaa ku xigi doona qaybinta kaadharkii hadhay. Waxaa jira waagii ay guddigu kaadharka qaybinayeen in dadka qaybtooda aanay kaadharkii doonan ama waktigu uu ka dhacay oo saa doorashadii lagu qabtay aan weli raadsan, iyo dad qaybtood kaadhku ka lumeen oo markaas la rabo in dib loogu cusboonaysiiyo ayay qaban doonaan. Sidoo kale waxaa la qaban doonaa dib u eegista qabashada liisaska musharaxiinta oo markaasi dib loo fiirin doono, oo guddigu ay dib u fiirin doonaan inay saxan yihiin, in xisbiyada qaybtooda waxay ka bedeleen iyo bal sida ay wax yihiin. Sidoo kale waxaa la qaban doonaa isla Julay gudaheeda ololaha doorashooyinka, oo ah markaas in saddex xisbiyadu ay soo bandhigaan ololaha oo saddexaas degmo ay kasoo bandhigaan, ay ka ololeeyaan, kadibna doorashada loo diyaar garoobo. 23-kana oo marka ugu dambeysana doorashada la qaban doono. Sidoo kalena ku dhawaaqista natiijada ayay waxay sheegeen guddigu inay tahay isla Julay oo ay markaas ku dhawaaqi doonaan. Xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashada iyo weliba qiimeynta warbixinta, warbixin celinta guud ee doorashada ayaa ugu dambeyn doona. Marka jadwalkaasi ayay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Puntland, waana saddexdii degmo oo sanadka markan aan markaasi laisku khilaafsanayn, heshiis yahay, shacabkuna ay si weyn ugu diyaar garoobayaan inay markaas codeeyaan oo ay markaasi u diyaar garoobaan doorashada.
Way hay-ad umaasay. Kaasi wuxuu wariyeyna Saciid Xasan Faarax isu markaa inoo soo koobay baa jadwalka doorashada saddexa degmo ee Garowe iyo sidoo kaleba Godob Jiiraan iyo sidoo kale Dangorayo, oo iyagoo saddexa degmo kaliya markaasi doorashada golaha deegaanka ayay ka dhiman tahay ee Puntland. In muddaba khilaaf ay ka tahayna, balse ugu dambeyn heshiis ayaa laga gaaray. Guddiga ayaana caawa kama dambeys waxay soo saareen ba waktiga la qabanayo doorashada saddexdaas degmo si markaasi guddiga BEG ee doorashooyinka Puntland ayagoo caawa markaasi ay soo saareen. Shacabka Puntland ayaana si weyn markaasi usoo dhaweeyeyba in la qabto doorashada saddexa degmo markaasi dhiman ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, magaalada kale Dangaroyo iyo sidoo kale Godob Jiiraan. Waa saddex degmo marka muddooyinka lasoo dhaafay khilaafkooda taagnaa, balse habeena ka hor kulamo yeesheen madaxtooyada maamulka Puntland iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda maamulkaasi ayay go-aan markaasi ku gaareen in la qabto doorashada saddexdaas degmo Agost wixii ka horeeya, kadib markii murankii iyo khilaafaadka markaa jira la dhameeyo, guddiga doorashada markaasi looga dambeeyo inay jadwalka soo saaraan. Caawa ayayna kama dambey soo saareen in la qaban doono markaasi July 23-kada doorashada saddexa degmo ee markaasi magaalooyinka Garowe, Dangaroy iyo sidoo kale Godob Jiiraana.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.